Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani oo maanta warbaahinta la hadla ayaa ganafka ku dhuftay muddo kordhinta 2da sano ee maanta golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada iyo muddada 3da sano ee wakhtigooda ay ku kororsadeen golaha guurtidu. Waxaana xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inay saareen guddi wadajira oo ka kooban labada xisbi, islamarkaana kasoo tala bixinaya bay yidhaahdeen tallaabada ay kaga hortegayaan bay yidhaahdeen muddo kordhinahaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID.
Sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo noqnoqonayeen ergeyadu isku xilqaan sidii ay dhexdhexaadin uga sameyn lahayn khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona sheegay in ilaa hadda aan ergadaasi aanay wax kulana la yeelan madaxweynaha Somaliland.
Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadha kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanuu tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin lahaa hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaha ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsadaa ogeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynayna soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto bowda lagu hayay. Hadda xafiiskaanu ku soo soconnaa, hadda xafiiska ayaanu ku soo soconnaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaan rido, Anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay, isagii baa dembigii qiranayo, 12 xabaan riday buu yidhi. 12 xabadood baan riday buu yidhi. Haddaday u fiirsada, waar anigu xabad maanaan ridin, xafiiskaanu ku soo soconnay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona, odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayay. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayaan. Waar yaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso, waataynu shalay diidnay. Yaynaan waxaan soconayn, waxaan milga ahayn, waxaan ummadda u cuntamin, waxaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.